Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta joogtiin, waan wada salaamaya. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Adigu haddaad nagu cusub tahay, hore wejigayga oo arkin, qisooyinka u dhagaysan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doontid, insha Allah. Kusoo biir team qiso haddaad xiisaysid. Qofba waxbuu xiiseeyaa, annaga waxaan xiiseynaa true crime, waxyaabaha maaragtay dilka adduunka ka dhaca, sababta u dhaceen waxaasaan maaragtay ka sheekeynaa. Anyway, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doontid, insha Allah. Welcome, gacmo furan. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay qiso naxdin leh. Biliyo xoogaa baa kasoo wareegtay dalka Ruushka weeyaan. Nin markaa YouTubera caan oo maaragtay Ruushka ka caan ah. Marka isagu ninkan wuxuu caan ku yahay live ku soo galaa. Marka dadku inta badan waxyaaba badan bay weydiistaan, ay ku yidhahdaan waxaa samee. Marka inta badan YouTube-ka wuxuu la soo geli jiray his girlfriend, gabadha muu qabin. Marka gabadha maarata ay sheekaystaan bay video badan isla samayn jireen. Waxaana lagu yaqaanay ciyaar oo maaragtay dangerous out there, isdhirbaxayaan, khamri bay cabi jireen. Wax maaha positive kumay samayn jirin, laguma oqon, laakiin qofba maaragtay dee waxbuu xiiseeya. Marka dad ba daawan jiray oo waa la xiiseyn jiray, live bay kusoo geli jireen. Waxyaaba badan oo ay coupleka, dadka maaragtay lamaanaha youtuberada ay sameeyaan way sameyn jireen. Marka ninkani laakiin maalintaas wuxuu sameeyey wax fool xun, dee adduunka ka yaabiyey buu sameeyey. Wuxuuna sameeyey waxyaaba badan oo ay dadku ay weydiinayeen, waxayna ku lahaayeen oo kamid ah saaxiibadaa garaac oo maaragtay xanuuji oo wax ku dhufo, oo isaguna uu sameynayey. Bilaashna umuu sameynayn, wuxuu sameynayay si lacag looga siiyo. Marka online baa dad baa tartan ku jiray, lacag baa marba maaragtay qofkii uu aqbalo dee wixii uu laga dalbaday lacagtaa la siinaya. Marka labadan qof waxaa lagu yaqaanayba laba qof oo waxyaabo badan oo xunxun online ka sameyn jiray. Xunxun markaan ka wado waxa weeyaan wax weeyaan dee waxyaabo violence maaragtay oo ay waxyaabo badan isku dhufanayaan, sun isku shubayaan afka, waxyaabo badan. Marka dadku markaa way barteen oo isma laha marka maalintaas waxbaa khalad baa dhici doona weyn oo dee laga soo kaban karin. Ninkani markaa live wuxuu kaga jiray meelo badan buu isu keenay oo ay YouTube-ka markaa kamid ahayd. Marka maalintaas usually waxay awalba samayn jireen maaragtay bay sameynayeen, dadku waxay ku yidhahdaan bay sameynayeen. Marka gabadha uu la socdo Valentine waa 28 jir. Marka uur bay leedahay oo 2 bilood miyaa 3 bilood ah. Gabadhan uur bay leedahay, dadkana way u sheegtay oo waa kuwana dee wax kasta maaragtay share garaynaya ama tusaya. Marka dadku way ogyihiin, dadkan daawanaya way ogyihiin gabadhiisu inay uur leedahay, waana kuwan weydiisanaya inuu xanuujiyo. Waxaad moodaysaaba shaydaamiin, like waa evil, this is evil. Waxay ku raaxaysanayeen. Hadda adigu sheekadan waan kaaga sheekeynaya, okay, laakiin igama dalbanaysid wax xun maaragtay si aan anigu wax qof u sameeyo. Adaa iga soo dalbanaya, qofkaasaan wax xun ku sameynaya, markaas anigu saasaan lacag ku helaya basically. Horta Ruushka dad naxa maahaba. Naxariista maaragtay aan dadka Faransiiska markaan la koreeyay, naxariista aan ka arki jiray, miskiinnimada iyo cadaanka dadkan maaragtay waxaad moodaa inta badan inay miskiin yihiin, laakiin dadkan Ruushka ee cadaanka no. Dadka Ruushka waxaa lagu yaqaanaa inaynan qaar nixina oo maaragtay kawdi kaas. Nimanka Ruushka inta badan waa dad dagaalama oo khamri caba intooda badan, dhaqan bay u leeyihiinba waxasaasa. Marka dadka markaa daawanaya, imagine si, I don't know, bini-aadnimadii baa dadkii ka tagtaa umalaynaya. Marka maalintaas waxay bilaabeen sheekadoodii, waxay ka codsadeen inuu laad ku dhufto, wax ku dhufto, kan ku dhufto, kan ku dhufto. Anyway, gabadhii waxyaaba badan buu ku dhuftay. Markii dambena biyo ku shubay. Markuu biyo ku shubay, dharkii bay iska saartay. Marka waxay sidataa uun dee dharka maarata underwear un bay sidataa, wax kale ma sidato. Bustay soo qaadatay. Waxaan aan idinka sheekeynaya oo dhan waa live, live baa loo arkaya. Of course videoga ma soo gelin karo, wax maarata caloosha ku xanuunaysa. Ta kale YouTube way mamnuucin qofna maarata qofka videogaa soo geliya waa laga saaraya. Marka anigu videoga ma doonay laga saaro. Marka sawiradan bay tusayaan. Marka waxaan idinka sheekeynaya o dhan waa dadku live bay u daawanayaan. Gabadhii oo qaawan markaa wuxuu sameeyey, mar intay soo qaaday buste soo qaadatay bay istiri maarata isyara kulule. Bustihii intuu ka qaaday, gabadhii oo qaawan intuu kaxeeyey gacanta maarata dee khasab intuu soo jiiday buu baalkoonka geeyey. Ruushkana markaas bishii hore waxa weeyaan -15 meelahaas. Imagine, waa baraf, -15 waa minus, I don't know sheego, -15 weeyaan, waa qabow qabow baraf. Waxa la yidhi biyaha sidaa loo saydho maaragtay hawadii baraf ku noqdaan. But imagine markaa iyadoo qaawan buu dabadii dhigay. Muxuu sameeyey? Baalkoonkii buu soo xidhay meeshiisi live waxaan oo dhan way dadku way daawanayaan. Kursigiis kusoo noqday, kamaradiis buu soo fadhiistay, live buu ku jiraa. Waxaa markuu sameeyey, qofkii waxaa ka dalbaday de inuu gabadha garaaco oo biyo ku shubo oo dabadda dhigo. Maxaa usoo dhacay markaa? Le wixii la weydiistay wuu kasoo baxay, $1000 baa usoo dhacay oo dee leeyahay, "Yeah, good, waxaad samaysay waa wax fiican."
Marka iyaga game bayba la tahay dadkan. Gabadhii balcony buu kaga yimi oo uu og yahay weliba inay dee baraf tahay dibadda. Qababa lama odhan karo, waa baraf, wax weeyaan waa sheeko kale weeyaan. Markaas meeshiisi buu kusoo noqday, halkii weli live ku jiraa, dadkii buu la kaftamayaa, khamrigii buu cabayaa caadi. 15 daqiiqo ka bacdi buu gabadhii uu dabadda dhigay xasuustay. Gabadhii uu dabadda kaga yimi iyadoo qaawan oo uur leh buu kaga yimi dabadda. Gabadhii uu jeclaa suu sheegayo ee uurka u lahayd ee qaawanayd oo uu ogyahay dabadda inay baraf tahay oo kaga yimi buu markii dambe xasuustay. Gabadhii buu u tegey, meydkeedii buu meesha kasoo qaaday, wuu soo jiiday. Waxaas oo dhan live bay dadku ka daawanayaan, way arkaan, kamaradu caadi bay u qabanaysaa inkastoo la qariyay markii dambe. Meydkeedii buu saa usoo jiidaya, halkii buu qaylinaya, uu leeyahay, "Ma neefsanaysid? Maxaa kugu dhacay? Waxaad u egtaa inaad dhimatay." Of course way dhimatay. Inantii oo dhulka taalaad arkaysaa. Dad baa maanta jira noocaas ah oo live ama lacag ahaan ama views ahaan, Ilaahay iimaankana naga qaadin. YouTuber waan ahay, laakiin weligay waxyaaba iska daa qof aan dilay, qof oo aan xanuujiya iska daay, waxyaabo kale oo iska caadiya oo views badan lagu helayo oo wax badan subscribers badan aan ku helin maartay baan anigu wana sameyn oo aan diidaaba aanan rabin. Marka weli waa alxamdulilah, waa runahay weli, alxamdulilah. Marka ninkani xadkaas ilaa halkaas bay la gaadhay suu views iyo lacag uga helo online. Gabadhii ula socday uurka ulahayd buu halkii meydkeedii baa loogu yimi. Maca waxaad daawanaysaa oo videoga ay ku tusaysaa markii oo maaragtay dhakhtarka imanayo. Ka waran, kamarada muu jarin, waa online, waxa weeyaan weli live bay dadku ka daawanayaan, everything way la socdaan. Waxaa kasii daran, intuuna dhakhtarka maaragtay iyo police waxba u yeedhin, meydkeedii intuu soo qaaday buu buste intuu dul saaray, kursi agtiisa yaala buu meydkeedii dhigay. Inantu markaa wuu arkaa, wuu ooyayaa, way dhimatay. Markuu kursiga saaray wuu og yahay inay dhimatay. Wuxuu sameeyey 2 saacadood buu haddana live kusii jiray oo dadkii la baashaalayaa, live kusii jiraa oo ay waxyaaba badan ka codsanayaan, laakiin inkastoo haddana uu ogyahay, uu ku leeyahay khalaas, way dhimatay. Meydkeedii baa meesha ag yaala. Marka dadkii liveka ku jiray baa dee telefoonaya diray oo isaguna dhakhtar buu la hadlay, dhakhtar buu ugu yeedhay oo leeyahay, "Kaalay, eeg bal maxaa ku dhacay." Dhakhtaradii markay timid dee way fahantay qoftan in nolol ku jiran dee ay dhimatay. Marka maca videoga waxaad ka arkaysaa dhakhtaradii oo ay isaga maaragtay ay la sheekaysanayso oo like caadi, waxaad moodaa in la casheynayo kale, cunto la sameynayo oo sheekaysanayaan oo like normal thing. Gabadhiina meydkeeda hagaas u yaalaa, dhakhtaradii buu la sheekeysanayaa caadi. Marka anyway, ninkii isla markiiba dee dhakhtarkii iyo booliiskii waxay markii guriga yimaadeen, ninkii waa la qabtay. Marka hadda YouTube-na waxay sameeyeen accountkiisa oo dhan way baabiyeen, hadda meel kama heli kartid accountkiisa, way xidheen. Marka dee arrintan la ogaaday gabadhan uu live isagoo ku jira live toos gacantiisa kuma dilin, laakiin de isagaa ka dambeeyey inay dhimatay. Maanta wuxuu ku jiraa jeelkuu ku jiraa, waxaana la yidhi wuxuu xabsiga geli karaa maadaama dee uuna maaragtay muu dilin, toos muu dilin. Waxaa la yidhi manslaughter weeyaan. Manslaughter waa markaad maaragtay wax samaysid uu qofku markaa dhinto, laakiin aan ogaan aan aadan ogaan maaragtay u samayn, laakiin dee haddana uu qofkii dee actionkaaga aad cause gareeyey dhimashadiisa. Marka waxaa la yidhi 15 sana lagu xukumi doonaa. Weli dee lama xukumin, waayo wixii weli way socdaan, maxkamadda buu sugayaa hadda. Dee jeelku ninku hadda ku jiraa weli. Sheekadan waxay kutusaysaa maanta dadka maaragtay social media dadka ku jiraan ka mid nahay, dad badan baana maaragtay caadi ahayn oo ay wax kasta ka suurta gashay. Marka wakaas adduunka wax kasta waad maqlaysaa. Dee waxaani online way ku shiri doonaan, familigeeda horta ugu sii daran ay daawanayaan maaragtay dee ay ama arkeenba inantoodii oo live u dhimanaysa ama dee meydkeeda uu kamarad ku hoos jiijiidayo, waata ugu calool xun maarata. Maanta qof kasta kamarad buu haystaa, marka wax kasta waad arki doontaan sanadaha soo socdaba kasii daran. Ilaahay inoo fududeeye. Anyway, asxaabta, videogaasaan ku dhameynaya insha Allah. Waxaan leeyahay saa nabadgelyo, kulan dambe xiisa leh. Salaamu calaykum.